Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkii siradaha kitaabkii Ar-Raxiiq Al-Makhtuum. Waxaynu soo wadnay qaswatu Tabuuk, qaswadii nebiga sal sl sanadkii sagaalaad nimankii Romania baradoriyadii tay col soo diyaarisay dabceen inay Madiine kusoo duulaan. Nebigu diyaar garooba, saxaabada yidhi soo baxa oo duulaan la qaaday, ilaa 30,000 ciidan gaaraya ay baxday oo laga hortegay nimankii, kadibna ay iyagii jabeen oo baqeen oo dagaalkii ka baxeen. Marka waxaa noogu dambaysay muslimiinta oo halkaa tegey oo baxay oo ka baxay Madiina. Way sii socdaan marka muslimiintii. Aljeish alislaamiyu ilaa Tabuk, ciidankii islaamiga ah oo Tabuuk gaaray, halkaa iyo Tabuuk usii gudbay wey. Yacni ilaa Tabuuk haddii ilaadu waxay tilmaamaysaa intay sii socdaan wey. Bitabuk haddii la yidhaha Tabuuk bay gaareen wey. Marka hadda waxa wey waa usii socdaan wey, waa diyaar garoobeen, waa dhaqaaqeen. Aljeish alislaamiyu ilaa Tabuuk, ciidankii islaamiga ahaa oo Tabuuk u dhaqaaqay. Tabuuk hadda sida siiradu ka dhigayso ama Qur-aanku u tilmaamayo leeyahay mashaqo iyo fogaan iyo ku tilmaamayo, waxa weeye hadda wax yar waxaa laleeyahay magaalada waxaa arkaysa Madiina inta laga baxo baabuurka cabaar yarba ku gaaraya. Halakana waxa weeye waxaa la maray 50 cashaa lagu maqla, aad bay u fogeyd markaa safar ahaan. Aljeish alislaami ilaa Tabuk. Wahaakada tajahaza aljeyshu, tajahasha aljeyshu dheh, geyshkii ayaa diyaar garoobay. Tajhiiska waa tii Nebi Yuusuf walaalihii lagu tilmaamayay, falamaa jahazahum bijahaazihim. Jahaaska waxaa la yihi qofka oo sahaydiisii hawshiisa loo dhammaystiro, hadduu safar yahay oo alaab gadanayana wixiisa loo dhammaystiro, la ambabixiyo wey. Wahaakada tajahaza aljeyshu, geyshkii baa diyaar garoobay oo sahay qaatay. Fastacmala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala almadiina, nebigu wuxuu caamil uga dhigay, isticmaalka waxa wey qofka in mas-uul looga dhigo, wuxuu mas-uul uga dhigay magaalada cala almadiina Maxamed ibn Maslamat Alansaari. Saxaabigaas wuxuu yidhi Madiine adaa ka mas-uula, maadaamuu nebigu baxayo magaalada waa inuu cid ku reebo. Qofkaa uu mas-uulka ka dhigay dadka isagaa jamacada tujinaya, mas-uuliyadda wixii soo kordhana isagaa hawsheeda qabsanaya. Ilaa cololla waa jiraan oo Madiina mar walbaba, inkastoo hadda xaaladii fiicnaatay oo muslimiinta maaragtay dhulkii muslim u batay, laakiin waagi hore arrintu tahay. Waqiila waxaa yihi Sibaac ibnu Curfuda ninkaasuu ahaa, qiilkaasuna saasuu oranaya, labadaan la isku khilaafsan, laakiin midka hore isagu rajaxay sheikhaan. Wa khalafa wuxuu ku reebay nebigu calaa ahli xaasaskiisa Cali bn Abi Taalib. Wuxuu kaloo nebigu sameeyey, Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi adigu reeraha la joog, saasuu ku reebay Cali oo dagaalkii aynu soo aragnay duulaanadii nebiga sal ly sl, qazawaadkii meeshuu ka taagnaa iyo intuu gaalada maaratay la dagaalamay. Wa amarahu wuxuu kaloo amray biliqaamati fiihim inuu ku dhex nagaado reeraha, inuu la joogo wey. Wa qamasa calayhi waxaa wax ka sheegay oo dacniyey, qamsigu waxa weeye qofka oo la ceebeeyo. Waqamasa calayhi Cali waxaa ceebey, waqamasa waxaa ceebeeyey calayhi Cali waxaa ceebeeyey almunaafiquun, oo waxay yidhaahdeen guryuhu ku haray. Ma ujeedaa nimankii munaafiqiinta iyaguba magaalada ku haray baa Cali dacaayad ku furay. Fakharaja Cali waa soo baxay, wuxuu ku lahaan waayey nebigii oo baxay, ayd bay u dhibtay inuu ku haro Madiina. Nimankaan munaafiqiinta dacaayadoodana waa uu maqlay. Fakharaja waa soo baxay, falaxiqa birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu ka daba tegey, markaasuu dhexda ugu tegey. Faraddahu ila almadiina, nebigu Madiinuu kusoo ceshay, wuxuu yidhi maya laabo. Amarka nebigaa marka shaqaynaya, dacaayadda munaafiqiinta waa la iska daynaya, nebiga amarkuu bixiyey, laabo ku yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi alaa tardaa miyaadan raalli ka ahayn an takuuna minii inaad ii joogtid bimansilati Haaruun min Muusa, Nebi Haaruun meeshuu Nebi Muuse u joogay. Nebi Haaruun Nebi Muuse walaalay ahaayeen, waatuu sababta ugu noqday nebinimada, oo markii Ilaahay Nebi Muuse la hadlay waatuu yidhi xoogaa Nebi Muuse fasaaxada xaggeeda ama carabkiisa wax ka jireen, marka maaragtay Haaruun huwa afsaxu minii waatuu lahaa, Haaruun baa iga faseexa badan, Ilaahu isagana rasuul ka dhig oo igu xooji. Sidii baa laga yeelay Nebi Muuse, waatuu Haaruun nebi maaragtay nebi caawinaya laga dhigay. Marka wuxuu leeyahy alaa tardaa Caliyow miyaadan raalli ka ahayn an takuuna minii inaad aniga ii ahaatid bimansilati Haaruun min Muusa, Haaruun meeshuu Nebi Muuse u joogay oo kale, ilaa annahu laa nebiya bacdi, laakiin Haaruun nebi buu ahaaye aniga nebi igama dambeeyo, nebi noqon maysid, nebi ma tiid. Saan looga shakin la moodin Cali inuu nebi ahaaye, waxaas uu nebigu anfinayaa. Uma marka Cali wuxuu ku haray dadkii reerihiibuu ku haray, marka saas dhacday. Uma taxaraka rasuulu llahi sal slam yowma alkhamiis, maalin khamiisuu nabigu baxay, sida xadiiska Kacab ibn Maalik oo dheer, xadiiska dherarka badan oo Kacab ibn Maalik ka sheekaynayo. Had iyo jeer wuxuu jeclaa maalinta khamiistaa nabigu inuu baxo safar, hadduu safar aadayo. Haddayan maalin kale, duruuf kale hadday jirto waad bixi kartaa maalin kale, laakiin sunnada ugu fiican waxa wey inaad khamiista ku aadisatid. Uma taxaraka rasul lah sal yowma alkhamiis, maalin khamiisuu nabigu baxay, naxwa shimaal, dhinaca waqooyi buu aaday.
Yuriidu Tabuk, isagoo raba inuu Tabuk tago. Walaakina aljeyshu, ciidanku, kaana kabiiran, ciidan weyn buu ahaa ciidanka muslimiintu. 3000 iyo 1500 iyo laga soo teg, 10,000 waa laga soo tegey. 30,000 muqaatil, 30,000 oo dagaalyahana oo saxaabadii oo kitaabka Alle ku dagaalamaya weeye, 30,000 wey. Lam yakhruj lmuslimuuna, muslimiintu ma ay bixin, fii mithli hada aljamci alkabiir, jamaca weyn oo kale weligood kuma ay soo bixin, qablahu, waagaan ka hor, qadu, weligood kuma soo bixin tire intaa leeg. Falam yastadic almuslimuuna, muslimiintu ma awoodin, maca maa badaluuhu, wax kastoo ay ku deeqeen oo min alamwaali, xoola ah, an yujahizuuhu, jeyshka inay sahay siiyaan oo diyaargareeyaan, tajhiizan kaamila, diyaargarayn kaamila inay diyaargareeyaan, oo qof walba gaadiid uu fuulo iyo cunto uu cuno iyo nolosh isku aadisan ma ay helin. Maxaa yeelay waxaa sadaqa ay bixinayeen oo muslimiinta xoolaha bixiya lalahaa, haddana maxay 30,000 maxay ka taraysa? 30,000 maxay ka taraysa? Bal kaanat fi ljeyshi, ciidanka waxaa ku sugnaa qilatun shadiida, yaraan badan, nusqaan badan baa ku jirta wey, nusqaan xagga dhaqaalaha, xagga zaadka iyo xagga gaadiidka la fuulayo baa nusqaani kaga jirtay, laakiin ciidanku waa socda, waa tiro badan yahay. Bal kaanad waxaa atay fi ljeyshi, ciidanka dhexdiisa, qilatun shadiida, yaraan daran baa jirtay, binisbati, marka loo eego, ila zaadi, sahayda la wato, walmaraakibi, iyo gaadiidka la fuulayo. Fa kaana 18 rajulan, dadka qaarkii 18 nin. Fa kaana waxay ahaayeen 18 rajulan, 18 nin, yactaqibuuna, kuwa isu bedelaya, baciiran waaxidan, hal neef oo geela. 18 nin baa hal neef ka dhexeeya. Goortii la daalaba hadba mid baa xoogaa fuulaya, hadba mid baa xoogaa fuulaya. Wa rubama akaluu, inay cuneen baa la arkaa, awraaq ashjaar, dhirta caleemaheeda, markii la gaajooday inay dhirta daaqeen. Xataa tawaramad, intay dildilaacday, shifaahuhum, bushmaha dildilaacay. Ila geed hadduu qofku bani aadamka xoolaha dhirta loogu talay inay daaqaane, bani aadamka cunto kalaa loogu talagalay. Haddaad dhirta caleemaheeda iyo waxaa iska daaqdaaqdid, bushmaha ku jeexjeexmaaya. Marka bushmihii baa bararay, bushmihii baa barbararo dildilaacay. Xataa tawaramad, intay bararay, shafaahum, bushmahoodii. Waduruu, waxay u dhibtoodeen, ilaa dabxi lbaciiri, geela inay qashaan, baahidii markay ka badatay, maca qilatihaa, neefkii ay isu bedbedelayeen, marka dambe gawracanaya, markay naftiiba isugu timi, iyadoo geela yar yahay. Laakiin geelaa markay gawracdaan maxaa kaloo ugu heshay? Waxay cabaayeen waxaa la yidhahda usmiir, waxaa la yidhahda usmiir. Soomaalida hore oo dhibaatooyinka soo madhay, hadda usmiir ma jiro. Waxaa hadda laleeyahay barakacyaal iyo qaxootiba halkaa tegay, been u daa, been u daa. Waayadii waayay ahaan jirtay oo la gaajoon jiray, neefka inta la gowraco, intaan xoolihii iyo loo tegin, calooshiisa biyaha ku jiraa lagu noolaan jiray, uuskaasaa la cabi jiray dadka. Taa gaajo waa taa iyo haraad. Waduru, waxaa loo dhibgelay, ilaa dabxi lbaciir, neefka tuluda inay gowracaan, maca qilati, iyadoo geeli gaadiidka yar yahay, geeli yar yahay, liyashrabuu, inay cabaan, maa fii karshi, wax calooshiisa ku jira oo min almaai, biyaha, waa usmir. Walidaalika, sidaas baa sumiya, waxaa lagu magacaabay, hada aljeyshu, ciidanka, jeysh alcusra, jeyshka ciriiriga wey. Ya Suurat Tawba si fiican dagaalka uga sheekaysay. Ilaahay baa ku sheegay jeysh alcusra ciidanka aynay yihiin, saacat alcusra weliba la yihahdo oo aayaddu dhahaysa. Wa mara aljeyshu alislaamiyu, ciidanka islaamiga wuxuu soo maray, fii dariiqihi, markuu dariiqa usii socday, ilaa Tabuuk, waxaa la sii maray diyaaru Thamuud, nimankii Nebi Saalax oo hasha loo soo saari jiray, hasha gowracay, markii dambena la baabi'iyey. Halkaasay deganaayeen, meel la yidhaahdo diyaaru Thamuud ama qura qowm Saalix, halkaasay deganaayeen. Meeshii baa lasii maray diyaaru Thamuud, aladiina Thamuudkaasoo jaabu sakra, waadi dhagaxa salaxa ku gooyey, bilwaadi, toga ku gooyey. Yani xoog bay lahaayeen. Ay waadi lqura, waadiga waxaa loo yaqaanaa waadi lqura ay deganaayeen. Meeshaasay dhagxaan ku goyn jireen, dhagaxyada intay ku gooyaan toga, markaa toga biyo ma soo mari karaan, dhagaxaasay u sallaxayaan, markaasay gurya ka dhisanayeen inaan daadma soo mari karin. Fastasqa annaasu, dadkii waxay ka cabeen, min bi'rihaa, ceelkeedii, diyaaru Thamuud ceelasheedii bay ka cabeen. Taasaa nabigu ku qabsan doonaa oo wuxuu odhan doonaa: "Maxaad uga cabteen meeshaan? Dad baa lagu halaagay." Falamaa raaxuu, markay carraabeen oo qaala rasuulullahi, qaala rasul sal alay waslam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markay carraabeen, wuxuu ku yidhi: "Laa tashrabuu, ha ka cabinina, min maa'ihaa, meeshaan biyaheeda ha ka cabinina, walaa tatawada'uu minhu, hana ka weysaysanina, lisalaa, salaad ha uga weysaysanina, hana cabinina, hana ka weysaysanina. Wamaa kaana min cajiinin, wixii cajiin ah, cajantumuuhu, aad ku cajiinateenna." Macnaa hadday bahalkan waxyaabaha la cajiinto oo laga samaysto, maaragtay, muufa laga samaysto, burka laga samaysto, bay ku qoysteen, waa kusii qoysteen. Wamaa kaana, wixii ahaaday, min cajiinin, shayga cajiinka, cajiinku waa luqadeena, inaba cajiin baan u naqaan, cajantumuhu, aad ku cajiimateen, facalifuhu alibila, geela siiya, ha cuninina biyaha aad ku cajiimateen. Awal waxay wateen cajiin, burac saxay wateen, waxyaabahaas la cajiimanayay wateen, xalaal bay u ahayd. Markay biyihii ku qooyeen, Ya maraqa maca baktiga ma cunay, fuudkiisa cunay, waa la diiday. Waxaa la soo biyaha kuma idan qashin, cajiinka kuma idan qasin, biyihii ceelkan haa dad baa lagu halaagay, biyaha cajiinka ku qasteen, geela siistuu yiri, ha cuninina. Walaa ta'kulu minhu shay, waxba ha ka cuninina bi. Wamaa kaana min cajiinin cajadtumuh, wixii cajiin oo aad ku cajiimateen, facalifuhu libal, geela ku calfiya oo siiya. Walaa taakulu minhu shay, waxba ha ka cunina. Wa amarahu, wuxuu amray nebigu, an yastaqow, inay ka dhaansadaan, min albi'ri, ceelkii, alatii kaana tariduhaa naaqatu Saalix calayhi salaam, hashii Nabi Saalex. Nabiga wax kasta waa loo kala sheegaya, hataa ceelkii buu garanaya. Ceelkii hashii Nabi Saalex ka cabi jirta u khaaska ahaa, ceelkaa ka cabuy, ceelasha kale iska daayay. Marka ceelkaa kiis looma haysto, laakiin nimankii ceelkii ka cab ceelashii ka cabeen baa kiis loo haystaa. Wa fi saxiixayni, Bukhaari Muslim, waxaa ku yaal, can Ibni Cumar laga wariyay, Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab, qaala wuxuu yidhi: lamaa mara nabiyu sal ly slam, nabigu markuu soo maray bilxijri, xijri, suurat lxijrina waa aragteen, xijri meeshaana la dhihi jiray wey, meeshaana la dhihi jiray xijri, waa meesha suuradda lagu magacaabay. Qaala wuxuu yidhi markuu nabigu xijri soo maray, waa diyaaru Thamuud weeye, Nabi Saalax meesha qoomkiisa lagu halaagay: laa tadkhuluu, ha gelinina, masaakin aladiina, kuwa guryahoodii. Maskan waa guri, masaakin waa jamc, jamcu taksiir waxa la yihahda. Laa tadkhuluu, ha gelinina, masaakin aladiina, kuwa guryahoodii, dalamuu anfusahum, nafahooda dulmiyey. Ya an yusiibakum, karaahiyata an yusiibakum, inuu idin asiibo biqid laga baqaayo, ma asaaba, wixii iyaga asiibay, sidii loo halaagay in laydin halaago. Ya meelaha ummadaha lagu halaagay hadal dalxiis baaba laga dhigaalay, hadda hoteelaaba laga furay baa laleeyahay. Waa taxaddi wey, taxaddi wey, saasaaba laleeyahay. Dadka hadda meeshaas cayaarta iyo fusuqa iyo muusiga geystay, yani waa in aayad la arko waxba baciid maaha wey. Ilaa an takuunu, inaad ahaatiin buu yiri, an yusiibakum, karaahiyata an yusiibakum, idinku iyadoo laga baqaayo ama la karaahsanayo inuu idin asiibo, ma asaaba reer Saal, qowmu Thamuud wixii ku dhacay, Thamuud wixii ku dhacay. Ilaa an takuunu, inaad tihiin mayo, baakina, idinkoo ooyaya. Meesha markaa maraysaan oohin baa lagu maraya. Ya meesha dadkii lagu halaagay, cadaabkii ku dhacay baa laga ooyaya. Waxaa laleeyahay Ilaahu kaasoo kale hanagu dhufan wey. Uma qanaca, nabigu waa hagoogtay, ra'sahu, madaxiisu hagoogay, hagoog buu xirtay, yani madaxu hagoogtay wey. Wa asraca, wuxuu degdegay, bisayri, socodkiisii, xataa jaaza alwaadi, inta uu togi dhaafay, ilaa uu togi dhaafay. Meelaha dadka lagu cadaaba nabiga orod buu ku dhaafi jiray. Saas wey. Xataa meesha asxaabul fiilka waxaa la yidhahdaa, meeshaan Waadi Muxasir la yidhahdo, Mina iyo Musdalifa udhexaysa, meel waadi yar oo tog yar oo dadku xoogaa rucleeyaan, meeshaasay ahayd baa la yidhahdaa. Waa kan nabigu orod nasa baa la yidhi markuu halkaa maraya, xawaali xoog u socday nabigu. Adigu waadiga orod buu ku nabigu wuxuu ku dhaafay, surcu ku dhaafay si deg deg ah. Washtadad, waxaa daraatay, fi dariiqi, markii jidka lasii socday, xaajatu ljeyshi, ciidanka baahidoodaa daraatay, ilal maai, biyo ay u baahdeen, waa ooman ciidanka, biyihii baa ka go'ay. Yaa noloshana hadday biyuhu kaa go'aan waa shayga ugu khatarsan. Biyo la'aanta, gaajada xoogaa baa loo dulqaadan kara haddaad biyo haysatid, laakiin waxa weye mar hadday biyuhu kaa go'aan waa bes wey. Dhulkuna waa dhul xagaana, way kulaylla waa yahay, ee haraadku waa badan yahay. Washtadad fi dariiqi xaajatu nnaasi ila almaa, waxaa daraaday baahida biyaha loo qabo, xataa shakow, intay u dacwoodeen, ilaa rasuulillahi sal alay wasalam, nabigaa loo sheegtay oo loo dacwooday. Fadaca Allaha, Ilaahay buu baryey. Fa arsala Allahu, Ilahay wuxuu soo diray saxaabata daruur, fa amdarat, way da'day, daruurtii baa roobaysay, da'day, xataa irtawa annaasu, ilaa dadka ay ka cokanaadeen oo biyo ka dhaansadeen. Irtiwaaga waxa min arayi baa laga keenay, yacni dadka ilaa ay ka cokanaadeen oo maaragtay waraabeen wey. Waxtamalu, way ka qaateen, xaajaatahum, dantoodii, min almaay, wixii ay ka raran kareen biyana waa kasii rarteen daruurtii markay qabatay. Taasuna waa bishaaro kale, barako kale wey. Walamaa qaruba min Tabuuk, markuu Tabuuk u dhawaaday, qaala wuxuu yidhi nabigu, yaa nabiga sal alay wasalama, waxa waxyaabo badan baa Ilaahay u sheegaya. Inakum, idinku haddaad tihiin dadkiinaan muslimiintaa 30,000 oo meesha marayuu la hadlaya, inakum, idinku, sata'tuuna, waa tegi doontaan, qadan, berrito, insha Allahu tacaala, cayna Tabuuk, ishii Tabuuk baad tegi doontaan. Ya ishii Tabuuk baad tegi doontaan, waa meel ilo biyo laga cabo. Wa inakum, idinkuna, lan ta'tuuha, tegi maysaan, xataa yadxa nahaaru, ilaa maalintu barqad barqad noqoto, ilaa barqad dheer baa tegaynaa buu leeyahay. Ee ma aroorta hore iyo waaga intuusan baryina tegi mayno. Faman jaa'ahaa, qofki ishaa taga, falaa yamusu min maa'ihaa shay-a, biyahda waxba yuusan ka taaban, xataa aati, inta anuu ka imaanayo. Yaan layga farafarin, yaan layga taaban. Inuu biyaheedaa yar waa meel biyo yar oo yaroodaho. Nabigu wuxuu rabaa intuu u hormaro inuu ku duceeyo Ilaahay maanta inuu geyshaa 30,000 meel ay ka biyo waraabsadaan oo ka dhaansadaan oo ka faa'idaystaan, Ilahay inuu biyo u siiyo. Taas inuu nabigu rabaa inuu ku duceeyo. Qaala Mucaadun, Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi, oo ka mid ahaa jeyshka ka mid ahaa, fa ji'naa, waa nimi, walxaal qad sabaqa ilayhaa rajulaani, iyadoo qad sabaqa ay hormareen, ilayhaa ishii maaragta Tabuuk, rajulaani, laba nin baa nooga hormaray. Ya laba nin baa hormaray.
Dadka markii wax loo sheego, waxaa laga yaabaa dadka qaarkii warku inuusan gaarin, kuwaan cararay oo isha kusii cararay oo meesha usii hormaray. Waxaa kaloo laga yaabaa inay iska dad diinta ku cusub yihiin oo ay arrinta u dhug lahayn. Nebiga hadalka uu sheego, saxaabadii diinta fahamsanaa nabigana warkiisa maray, weligood ma khilaafay, ma ogolayn nabiga inay khilaafaan. Labadaa nin marka si ka noqotayba, ama inay aqoon darra haysay ama inayn warka maqal, horay ka galeen, ishiibay u hormareen. Walcaynu ishuna tabidu waxay maaragtay xoogaa biyaabay sii daynay bay waday wey. Saylaanuhu qaliilan qaliilan, yani waxa weeye waxaa la yidhahdaa tabidu bimacnaa biyo yar bay dhalaysay, biyo yar bay keenaysay wey. Wax yar baa kadiniina ka socday wey, biyo badan xoogna ma lahayn ishu wey. Tabidu ay saylaanuhu, caynta ish maaragtay waxa biyaha ka socdaa qaliilan qaliilan, wax yar yar bay ahaayeen wey, biyo yar baa ka socday, saasaa laga wadaa tabidudaas. Walcaynu ishuna buu yidhi tabidu bishayin min maa'ihaa, waxay keenaysay ama dhala soo saaraysay bishayin wax oo min maa'iha biyaheeda ka mid ah. Fasa'ala waa weydiiyey humaa labadii nin rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu weydiiyey: hal masastumaa, ma taabateen, min maa'ihaa biyaheeda shayan wax ma ka taabateen? Qaalaa waxay yidhaahdeen: annacam, haa, biyaha waanu ka taabanay. Waa inay cabbeen haraadsanaayeen, waa taabanay, waa farfaraynay, biyi waa dhex gala yidhahda. Wa qaala markaasuu ku yidhi lahum nabigu lahumaa labadii nin: maa sha Allah, wixii Ilaahay doona an yaquula inuu ku yidhaahdo. Xoogaa macnaha nabigu wuxuu ku yidhi: maxaad ballanta u jebiseeno? Waxbuu kolley ku yidhi. Ilaahay wuxuu gartay buu nimanka kula hadlay. Uma qarafa min alcayni, ishii buu dhuray. Qarfiga waxaa la yidhaha in la dardaro, ama gacmaha ha ku dhuro ama weel ha ku dhuree. Uma qarafa waa dhuray min alcayni ishii qaliilan wax yar, xata ijtamaca alwashalu, ilaa ay meesha kusoo urureen xoogaa diniina wey. Soomaaliya washalku waa biyo yar oo ma aha aan ahayn biyo meesha iska qotome, waxa meel ilaa kasoo bininaya wey, meel kasoo dhacaya. Washalka waxaa la yidhahdaa markay meel kore biyuhu ka imaanayaan, diniina yihiin, yar yihiin, aada u yar yihiin. Magacyo badan baa loo isticmaalaa qofka luqadiisa. Waa biyaha yaroo meel kasoo tifqaayo wey, meesha biyo ma jiraan macno leh. Xataa ijtamaca alwashalu, ilaa uu maaragtay biyaha soo dininay. Alwashalu almaa alqaliil yatajallabu min jabalin aw sakra. Waxaa la yidhahdaa washalka biyo yar oo meel buura ama meel hore ama dhagax kasoo binina ayaa la yidhahda. Ya waa biyo yar wey. Uma qasala rasuululahi sal rasuulka ilaahi wuxuu ku mayray fiihi afkiisu ku mayray, waa ku barakaynaya, wawajhahu wejigiisa ku mayray, wayadahu gacantiisana waa ku mayray. Tama uma dheh acaada wuxuu ku acaadahu wuu ku celiyey biyuhu ku mayrmayranayey fiihaa meesha ceelkiibuu ku celiyey ishii. Fajarat alcaynu, ishii baa soo burqatay bimaa'in kathiir, biyo fara badan. Nabigu intuu koob yar saxan weel yaroo madiibadu way gacmaha gelin jireen, markaasaa geesh dhan ka cabi jireen, iyadoo aan waxba madiibad yar biyo ku jiraa geeshashu ka dhaansan jireen. Hadda waaba ceel, il bayba leedahay, ishii baa burqatay soo baxday wey, amar Ilahay bay ku soconaysaa, ishii baa soo butaacday. Fastaqa naasu, dadkii baa ka waraab ka cabay wey, ka dhaansaday meeshii, dadki waa ka dhaansadeen. Uma qaala rasuulu llahi sal alay wasalama, rasuulki Ilahay wuxuu yidhi: yuushaku waxaa dhowaatay yaa Mucaadu, Mucaadow, in daalat bika xayaatun, hadday nolol kula dheeraato, an taraa inaad aragtid haahuna meeshaan qad muli iyadoo laga buuxiyey jinaana beero. Ya dhulkaa biyuu yeelan doonaa, barakoobaya. Hadda biyo yaraan baa laga hadlaayay. Meeshaan haddii nolosha kula dheeraato Mucaadow, Mucaad ibnu Jabal ayuu ku yidhi Mucaadow. Nabigu Mucaad saaxiib gaara, yani saxaabadooda saaxiib ullah, laakiin dameerku la fuulaayey maaragtay meeshu maarata saasuu ahaa. Wuxuu aqoon dhalinyara da-yaroo aad u aqoon badan buu ahaa Mucaad ibnu Jabal. Yuushaku waxaa dhawaatay yaa Mucaadu in daalat bika hadday kula dheeraato xayaatu nolol, an taraa inaad ku aragtid haahunaa meeshaan qad muli'at jinaana, iyadoo beere laga buuxiyo, dhulkaani barwaaqa yahay oo sidatan iska bedelay. Xadiiska saxiixul Muslimku ku yaallaa, Mucaad ibnu Jabal baana warinaya xadiiskaas. Taas waxay ahayd waxyaabay jidka. Hadda Tabuuk baa la tegay, isheedii baa la jooga. Wa fi dariiqi, jidka intii lasii socday, ow amase lamaa balaqa Tabuuk, ama markuu Tabuuk gaaray, labadaa mid bay ahayd. Ma intii jidka lasii socday bay ahayd, markii Tabuuk la tegay bay ahayd? Calaa ikhtilaafi riwaayaat, riwaayaadka ahlu siyarku qoreen ayaa xoogaa kala bedelan. Isla waxay ahayd Tabuuk markii la tegey mase intaan Tabuuk weli la gaarin bay ahayd. Arrintaanaa dhacday. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: tahubu waxaa dhacaysa calaykum korkeena alleylata caawa riixun shadiidatun, dabayl daran baa dhici doonta. Habeenkii markii la degay yahay wuxuu yidhi: caawa dabayl khataraa dhici doonta, dabayl daran baa dhici doonta. Falaa yaqum axadu minkum, qof idinka mid iyuu jiifka ka kicin, qof walba dhulkaa isku dhejiya markay dabayshaasi timaado. Qofkii kaca dabayshaasaa qaadanaysa. Nabiga waa loo sheegaya wax walba. Falaa wixii Ilahay ugu talagalay. Falaa yaqum yuusan kicin axadu minkum, qof idinka mid ihi. Faman kaana lahu baciir, ninkii neef geela wata, falyashudda ciqaalahu, dabarka ha u adkeeyo.
Neefka geelaan ayuu kici laftiisu, dabarkaa u adkeeyo. Ama haddii markuu kaa kaco dareeraad ka daba kacaysa, dabayshoo dhacaysa waa kaa baxsanaya. Marka geela dabradu yidhi caawa dabayl adag baa dhacaysay. Fahabat riixun shadiida, waxaa habeenkii soo dhacday dabayl xoog badan. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, ilaahu adaa wey. Faxamalatu riixu, dabayl baa qaaday ninkii, xataa alqatu, intay ku tuurtay, bijabalay day, labada buurood oo reer dayi degaan, meel aad u fog wey. Dabaysha meesha intay ka qaaday Tabuuk agteeda, ama Tabuuk bay ka soo qaaday, ama meel ku dhow bay ka soo qaaday. Markaasay buureyda bariga xiga halkaasay ka tuurdhay wey. Inuu diyaarad raaci baa la moodaya, dabaysha halkaasay geysay. Haye, meesha hadalka uga waxay tahay hal xadiisoo Nebi Maxamed uu ninkaasi jabiyey. Bal dhegayst, hal xadiis oo uu yiri caawa yaa la kicin, dabayl baa dhacaysay, halkaa xadiis buu jabiyey. Imise kunoo xadiis baan jabinaa inagoo ku ciyaaraa? Hal xadiis uu jabiyey waa ciqaabkaa ka maray wey. Mid baa intuu bidixda wax ku cunay, rasuulku wuxuu kul biyamiinika, war midigta ku cun. Xoogaaba iskibriyo, wixii laa astadiic siyo laa stadacta awoodi. Midigtii waaba dhacday, hal mar isaa u dhacday, waa qalash. Khasab bay ku tahay inuu bidixda wax ku cuno weligiis. Gacantaadu qalashay bay ka dhigan tahay wey. Midigtana cafaad bay ahayd, kibir buu dhahayay saas. Intaa keliya gacanta la qalashay. Bal hadda fiiri, hal xadiisoo la jabiyey baa ninkaa badda lagu daray. Waxaa la geeyey jabalay day. Jabalay waa tatniya wey, labada buurood oo reer dayi degaan, halkaas dabayshu geysay ninkii wey. Waa dhintay lama dhihin, Allahu akbar, waxba lama sii faahfaahin, halkaasay ka tuurtay wey. Taasaa marka iyaduna dhacday. Waa xadiiskaasna Muslim buu ku yaallaa isaga laftiisu. Wa kaana da'bu rasuuli llahi sal slam fi dariiq, nabiga waxaa dhaqan u ahayd, da'bi waa dhaqan, waxaa dhaqan u ahayd iyo caado fi dariiq, jidka intii laisu socday, annahu kaana yajmacu, wuxuu isu geynayay, wuxuu jamcinayay bayna aduhri waalcasri wa bayna almaqrib walcishaa. Duhur iyo casrna waa isku tukanayay, maqrib iyo cishana waa isku tukanayay. Jamca taqdiimi wa jamca taakhiirin kilayhima. Jamcu taqdiim buu samaynaya, marna duhurka iyo casarka ayuu soo hormariyay, casarka duhurka iskula tukanayay. Marna hadduu doono casarku dib isugu dhigay, casarku isku tukanay, duhurka intuu gadaal dhigo. Maqribkii cishana sidoo kale, marna maqribku isku wada tukanay, marna cisho isku wada. Idaa cajala bihi saylu, xadiidka Muslimkaa saas oranaya. Markii safarku la degdeg yahay salaada gadaal buu dhiganaya, markuu markaa degan yahana tii kii dambe hore usoo qaadaya, hadba duruuftiisu fiirsanayo nabigu sal lay slam. Idaa aljeysh alislaami bitabuk, hadda ciidankii wuxuu tegay meeshii Tabuuk la oran jiray. Tabuuk buu ciidankii iska xaadiriyey. Aljeysh alislaamiyu bitabuk, nazala aljeysh alislaamiyu, ciidankii islaamiga ah wuxuu degay oo 30,000 ahaa, bitabuk buu degay. Facaskara, wuxuu fariisin, mucaskar ka dhigtay, fariisin, hunaaka meesha, halkaasuu xero ciidan ka dhigtay. Wa huwa mustacidu lilqiyaam, wa huwa ciidankaasina mustacidu, wuxuu diyaar u yahay liliqaa'i alcadow, cadowgii Roomaaniga inuu la kulmo, nimankii Roomaaniga inuu la kulmo, imbaraadoriyadii inuu geeshkeeda la dagaalamo. Wa qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa ciidankiis dhex taagay, fiihim dhexdoodu istaagay, khadiiban isagoo khudbaynaya. Fakhadaba, wuxuu khudbeeyey nebigu khudbatan baliiqa, khudbad xeel dheer, aad iyo aad baliiq u ah oo dadka saamaynaysa. Ataa wuxuu leeyihi bijawaamic lkelim. Ya Nabi Maxamed waxaa la siiyey jawaamic, uutiitu jawaamic lkelim. Nabiga waxaa la siiyey waxa la jawaamic lkelim, hadal kooban oo macno badan xambaarsan. Ya hadal kooban. Inama alacmaalu binniyaat intay soo gelaysaa? Inama alacmaalu binniyaat imise baab bay soo gelaysaa ka mida diinta? Diinta o dhan bay soo gelaysaa. Inama alacmaalu binniyaat waa jawaamic lkelim, saas oo kale wey. Ay kullu dii naabin min asibaac wa kullu dii maqlabin min adayr, wax kasta oo ciddi leh oo subaaca waa xaaraan, wax kasta oo qoro, maxaa la yihahdaa, maaragtay, kullu dii naab, wax kasta oo maaragtay mici leh oo subaaca iyo wax kasta oo ciddi leh oo shimbira haddii iskugu keen, imise khalqi baa soo gelaya? Waa jawaamiculkelim wey. Marka axaadiista ku badan nabiga jawaamiculkelim baa la siiyey, khudbad baliiquu nabigu jideeyey. Ataa wuxuu leeyahy bijawaamic lkelim, hadallada kaa kookooban oo macnaha badan xambaarsan uu meesha kaga hadlay nebigu. Waxadda waa booriyey calaa khayri dunya waalaakhira, khayr addunya, khayr aakhiru dadka ku booriyey inay dagaalamaan. Waxadara waa u digay, cadaabka Ilahay buu dadka uga digay. Wa andara waana u digay wey. Wa bashara, dadkiibu u bishaareeyey. Wa abshara, waana ka farxiyey. Abshara iyo bashara waa isla meeshii, laakiin bashara waa u bishaareeyey, labadaba ruwaaci. Absharana waxa weeye waa bashara iyo abshara, waa bishaareeyey, wa abshara haddana waa ka farxiyey wey. Xataa rafaca macnawiyaatahum, intuu kor u qaaday dadka macnawiyaadkoodii, moralkoodii. Macnawiyaadku waxaan inagu moralka nidhahno wey. Wajabara wuxuu ku kabay bihaa khudbadaa, ma khudbadaa wuxuu ku kabay maa kaana wixii ahaa fiihi muslimiinta dhexdooda oo min anaqsi nusqaama iyo walkhalal, iyo nusqaantii khalalku isku mid, min xaysu qilati zaadi walmaadati walma'uuna, xaggii nusqaantu kaga jirta xagga zaadka sahayda, walmaadati iyo waxyaabaha dadku ay ku xisaabtamaan, hubka iyo maadadu waxay noqonaysaa, iyo walmu'na iyo qarashka waa isla mid, erayada waa isku wada mid wey. Zaadku waa waxa la wato, Maadaduna wax kastoo la sito weeye, hadday zaad tahay iyo hadday hub tahay. Ma'uunaduna waxa weye waxa la cunaayo, waa zaadka iyo muunada isku macnaa. Intaas macnawiyaadkooda xoogaa ay xaggaa ka niyad jabsanaayeen, khudbadaasu ku kabay nebigu. Wa ama Ruumaan, nimanka Ruumaaniyiinta maxay sameeyeen? Wa ama Ruumaan wa xulafaa'uhum, Ruumaan iyo nimanka xulafadooda xilfiga kula jiray, heshiiska kula jiray oo Carabta ahaa, falamaa samicuu, markay maqleen, bizaxfi rasuulillahi sal sl, nabiga ilahi iyo ciidankiisa inay soo gurguuranayaan. Saxfiga gurguurashada la dhahaa, ciidankana waa loo isticmaalaa. Ciidanku markay halkaa marayaan ay tiro badan yihiin, waxaa moodaa inay gurguuranayaan socodkooda. Falamaa samicuu, markay maqleen Romaaniyiinta iyo xulafadooda, markay maqleen bisaxfi rasuulillahi sal nabiga ilahi inuu kusoo gurguuranaya ciidankiisii, akhadahum, waxaa qabtay arrucbu, argagax baa qabtay, way biqeen. Waatuu nabiga nusirtu birucbi masiirata shahri ya waqadafa fii quluubihim rucba, Qur-aanka meelo badan. Marka rucbi baa Alla ku tuuray nimankii. Falam yajtari'uu, ma ay soo dhiiran, cala taqadumi, inay hore usoo dhaqaaqaan, waliqaa, inay colka la kulmaan, arrintaa waa kusoo dhiiran waayeen. Bal tafaraquu, way kala yaaceen, fil bilaadi, dhulkay u kala yaaceen. Aaway dawladdii weyneyd wadnaha loo dhaafay? Waa kala yaaceen. Waayahay, bal tafaraquu, waxay kala yaaceen, fil bilaadi, dhulkay ku kala yaaceen, fii daakhili xuduudihim, xuduuddooda gudaheeday ku kala yaaceenoo meelba iskuma urursan saan colka ugu imaanin. Fakaana arrinkaas waxay fakaana dalika arrinkaa fakaana lidalika arrinkaa waxa uu ahaa axsana athari, raad ama saamayn, axsana athari, saamayn midda ugu qurux badan, binisbati ilaa sumcati muslimiin alcaskariya, marka laga eego, binisbati, marka loo fiirsho, ilaa sumcati muslimiin, muslimiinta sumcaddooda, alcaskariya, ciidan ahaan. Muslimiintii baa guul usoo hoyatay markii cadowgoodii ka baqay. Dowladdii dhammayd Imberatoriya Romaniya adduunka kala gashay. Fi dakhili aljaziirati alcarabiya, fi dakhili jaziira, jasiiradda gudaheeda, jaziira carabiya, wa arjaa'iha, iyo dhinacyada gaararkeeda, annaayati, fog fog. Meel walba waxaa laga maqlay Romania. Ma maqasheen? Haa, Nebi Maxamed iyo jeyshkiisa bay ka baqday, waa kala yaaceen, khalaas. Ya jaziira carabiya wa arjaa'iha, ay gees jihooyinka hareeraheeda, gaararkeeda wey, annaa'iyati fog, albaciidati, fog fog wey. Waxasala, waxaa xasilay, bidalika arrinka almuslimuun, waxasala bidalika almuslimuun, muslimiinta arrintaa waxay ku heleen calaa makaasibi siyaasiya, waxyaaba ay kasbadeen oo siyaasiya, kabiira, oo weyn, khatiira, oo muhiima, khatara wey, oo laga baqay markii dambe, bimaa shay lam yakunu, ayan ahaadeen, yaxsinuuna, kuwa hela oo xasiliya, calayha, shaygaas, low waqaca, hadduu dhici lahaa, hunaaka, meesha, istidaam, iska horimaad, bayna aljeyshi, labada ciidan. Hadday nimankaa la dagaalameen, xataa hadday nimanka intay la dagaalameen jebin lahaayeen, saana ka guul badan, waaba lagu soo dhici waayo baa ka fiican. Meeshay markay yimaadeen ayaa la kala fiigay, tanaa ka fiican. Jaa, waxaa yimi marka mar allaale markay maqleen dawladihii yararka, boqortooyinka Carabta meelaha taagtaagnaa, markay maqleen Romania waa kala dhumatay, bay yidhahdeen dawladdan Carabeed oo soo baxday, ninkaa lele waa nebi, kuwaana ba isu dhiibayna, xaggaa loo soo jabay. Wixii Romania daba la daba joogay in badanoo waxaa arki doonta intay yidhahdaan cashuur baan iska bixinayna, waxaa weeye ammaanna siiya oo waydin aqoonsannahay, xaggay usoo jeedsadeen dadkii. Jaa, waxaa yimi Yuxnata binu Rawba saaxibu Ayla, meesha Ayla la yidhaahdo, meeshan Aylaad le, Aylaad meeshaas ninkii xukumayey, saaxibu Ayla ayaa yimi. Fasaalaxa rasuula Allahi sal l slam, nabigu la musaalaxooday. Wa acdaahu ljizyata, nabigu wuxuu siiyey jizyadii, jizyada dadka ahlu kitaabka laga qaado ayuu siiyey. Wa ataahu, waxaa uu yimi ahlu Jarba nimanka la yidhaahdo, wa ahlu Adrax, waa laba meelood, Jarba iyo Adrax waa laba, Adrax waa laba meelood, labadaa meelood dadkii deganaaba u yimi. Fa acduuhu, nabiga waxay siiyeen aljizya, iyaguna jizyadii bay keeneen. Wa kataba lahum rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, wa kataba, waa u qoray, lahum, qolyahan oo dhan, rasuulka ilahi baa wuxuu qoray sal alay waslam kitaaba, warqad buu u qoray. Fa huwa, warqadaasi, huwada waxay u celinaysaa xaashidii, fa huwa, warqadaasi, cindahum, agtooda oolay, warqaday haystaan oo muslimiintu hadhowda ayan xoolahoodii maalkooda taaban karin oo heshiisa buu nabigu u qoray. Wa kataba, wuxuu kaloo u qoray, lisaaxibi Ayla, hadda kaan soo sheegay Yuxanadi, bismi illaahi raxmaan, hadalkaan u qoray, bismi illaahi araxmaan araxiim. Warqadaha nabigu qoraya bisinku ku qori jiray. Bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Ilahay baan ku bilaabay, Allihii Raxmaan Raxiim ahaa. Haadihi midatan, warqadaani, amnatun, waa ammaangelin wey, min Allahi wa Muxamed, wa Muxamadin annabiy, Ilaahay, min Allahi, xagga Ilahay ka ahaatay, wa Muxamadin, wa min Muxamadin, Nabi Maxamed ka ahaatay, Maxamed ka ahaatay, Maxamedin ki annabiy, nabiga ahaa, rasuulillahi haddana ahaa wey. Liyuxnata binu Rawba wa ahlu Ayla baa loo qoray warqadan wey. Ninka madaxda Lixuna la yidhaahdo iyo ahlu Ayla dadku xukumay, dadkaasaa warqadda loo qoray. Sufunuhum, doonyahoodu, wa siyaaraatuhum, iyo socotadoodu. Siyaaraadka hadda baabuur waagaa ma jirin, hadda dadka baabuur baa loo fahmi lahaa, waxaa laga wadaa socoto wey, socotada sayaarka waxa dadka socotada wey. Sufunuhum, doonyahooda, wa siyaaraatihim, iyo socotadooda, dadkooda socotada ahay, fi lbari walbaxri, bad beri iyo badba, lahum, waxaa u sugnaaday dimatullahi wa dimatu Muxamadin annabiy, Ilaahay dimadiis, cahdigiisii iyo cahdigii Maxamed oo nabiga Ilaahay ah ayaa u sugnaatay, cahdigaasi qabaan wey, lama taaban karo wey. Waman kaana macahu, Waman kaana macahu, waxaa kaloo iyaguna la qabo heshiiskaa la siiyey, waman ruuxii kaana ahaaday macahu ninka Yuxna la yidhaahdo dadka la jooga oo min ahli Shaam, reer Shaama, wa ahlulbaxri, dadka badda degan, faman axdatha, dadkaasoo dhan waxaa la siiyey ammaan. Faa'iiday muslimiinta u tahay dadka in lasoo dhaweeyo, jishada laga qaado, ammaan warqada loo qorsiiyo. Diinta islaamka meeshii dawlad ka noqotay. Romania waxa salkaa dhulka loogu dhuftay dadka Carabta iska gumaysanaysay oo iyagu u yeeryeeranayeen, maanta xaggay usoo jabeen. Wuxuu yidhi marka nebigu: waman kaana macahu min ahli Shaam wa ahli baxri faman axdatha, qofkii soo sameeyey, axdatha waxaa laga wadaa qofkii shil sameeyey, wax sameey, dad buu dilay, hanti buu dhacay, xumaan buu sameeyey, col buu abaabulay. Faman axdatha, qofkii dhib sameeya oo minhum dadkaa ka mid a hadda warqadda loo qoray, xadathan shay dhiba, fa inahu isaga laa yaxuulu difaaci maayo, laa yaxuulu difaaci maayo maaluhu maalkiisu duuna nafsi naftiisa. Dembiguu galay waa laga goynayaa ee waxa weeye maalkayga ay difaacaya maya. Wa inahu isaga dayibu waxa uu u banaa u wanaagsan oo xalaal u ah weeye liman akhadahu min annaas, qof kastoo cadaaladda mariya, macnaha dadka cadaaladda ciddii marisa xaq bay u leedahay weeye qofkaa dembiga galay, saas weeye. Wa annahu laa yaxilu, ma banaana, an yumnacuu in loo diido qolyaha lasoo sheegay warqadda ku qoran maa-an ceel in loo diido, biyo in loo diido, yariduuna ay kusoo aroorayaan, meelay xoolahooda iyo dantooda ku aroorayaan in laga taabto lama ogola. Taa waxa weye xaq looma laha wey. Wa annahu laa yaxilu, ma banaana oo muslimiinta uma banaana, an yumnacuu inay u diidaan maa yariduunahu, ma biyo ay aroorayaan in loo diido wey. Walaa ariiqa jida yariduunahu, wadda ay ka soo aroorayaan oo marayaan in loo diidana ma banaana, min barin aw baxrin, bad waddadaas ama beri ha ahaato ama bad ha ahaato, baxr. Wabacatha rasuulu llahi sal alay waslam, rasuulka ayaantaa wuxuu diray niman boqorro carabeeda. Waxaa jira wax isbidbidaya, kuwii daakhil xuduudda jisha jiray oo qasaasinadii laga hadli maayo, waa meelaha kore wixii soka wixii joogay. Nin la yidhaahdo Ukaydir, meeshaa Dowmatuljandal la yidhaahdo, kaas xoogaa awood buu isbidaayey. Kaasuu nabigu jeish ciidan uu hogaaminay Khaalid bin Waliid buu u diray. Wabacatha rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu diray nebigu Khaalid bin Waliid buu diray ilaa Ukaydir Dowmatuljandal, ninka Ukaydir la yidhaahdo oo joogay meesha Dowmatuljandal la yidhaahdo, madaxda ka ahaa, boqorka ka ahaa, ninkaas u diray. Ciidankuna waxay ahayn fi 420 farisan, 420 faris bay fardaley ah bay ahaayeen oo muslimiinta ka mid ah uu nabigu u diray. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu lahu Khaalid, wuxuu ku yidhi: innaka adigu, nabiga waa loo sheegaya sida wax u dhacaya, Allahu akbar, innaka adigu Khaalidow satajiduhu, ninkaa waxaad ugu tegi ku heli doontaa yasiidu lbaqara, isagoo baqarwaxshi ugaarsanaya, boqorkiioo baqarwaxshi ugaarsanaya ad u tegi doontaa, saasuu nabigu ku yidhi. Fa ataahu Khaalidu, Khaalid baa ninka u yimi Ukaydir ahaa. Waa lasoo guuranaya, fardaa la wataa, waxaa la rabaa in lagu wakti maaragtay qafle ku jiraan la qabtaa la rabaa. Habeenkii baa lasoo guuraynaya, xilli dayaxay ahayd. Mar allaale markii qasrigiisa meeshuu deganaa gurigiisi markii dayaxii usoo muuqday usoo dhawaayeen bay waxay arkeen baqaratul waxshi iska socota oo meeshii iyo albaabkiisa hore, meeshii xeradiisa irideedii hore isku geeska ku xoqaysa, geeskiisa ugu xoqaysa arkay. Markaasuu isagiina halkaa ka arkay, guduhu ku jira waa u arkay baqaratul waxshi iska soo doonatay oo gurigiisa iyo albaabkiisa xoqaysa gajeelkiisa. Markaasuu soo dego, falaar ula fadhiistay, intii nabigu sheegay wey. Markaasuu Khaalidna soo weeraro, meesha ku qabtay, waa la qabtay wey, waa la qabtay. Nabi Maxamed baa loo keenay soo garba duuban ninkii dhamaa boqorka. Waxaasoo dhan laxadaad bay isku bedelayaan. Haddii Ilaahay guul ku siiyo, waxa weeye si fudud ba wax bay isku bedelayaan. Wa qaala lahu: innaka satajidu, waad heli doontaa yasiidu lbaqar, isagoo baqar waxshi ugaarsanaya ayaad heli doontaa buu nabigu ku yidhi sal ly sl ninkaa isaga ah. Fakharaja, wuu baxay. Ha fa ataahu, waxa u yimi Khaalid, Khaalid baa u yimi. Falamaa kaana min xisni, markuu usoo jiray, maxaa ku dhaha, qalcaddii ninka boqorka ah, min xisnihi ay xisnu Ukaydir, markuu usoo jiray bimadar alcayn, isha meel isha wax ka arki karto markuu usoo jiray madar alcayn, kharajad waxaa soo baxday albaqaru, baqar waxshigii nabigu sheegay baa soo baxday, taxuku iyada ku xoqanaysa, ku xoqaysa, biquruuniha geesaheeda, baabal qasri, qasrigii ninku deganaa boqorka ah albaabkiisa hore iyada ku xoqaysa geeska. Fakharaja, waxaa soo baxay Ukaydir, ninkii qasriga deganaa boqorka ahaa, liyasiidaa inuu ugaarsado. Isagoo colka ma arkay, wuxuu arkaa ugaartaa meesha ku xoqanayso. Wa kaanat leylatu muqmira, habeen dayaxay ahayd. Qamarkii dadkaan luqadooda Ilahay barako ku geliyay, bal u fiirsada hadda, qamar bay ahayd intii jumlo dhan la keeni lahaa, muqmira baa la ya muqmira, habeen dayaxay ahayd. Ereygaas intaas habeen dayaxay ahayd waa muqmira, intaas oo dhan luqadda u fiirsa. Haddii la mudhaba, dahab la mariyey, ya mufadad, fida la mariyey, luqadda kelmad keliya waxay oofsanaysaa intaanu erey. U fiirsa, waa luqad cajab badan wey luqadan carabiga ah. Luqadii waa carabi wey. Wa kaanat leylatu muqmira, habeen dayaxay ahayd. Fatalaqaahu, waxaa la kulmay ninkii boqorkaa Khaalid, min khayli, fardihiisubu kula kulmay. Fa akhadahu, waa qabtay, Wa jaa wuxuu u keenay ilaa rasuul sal, wuxuu la yimi ilaa rasuul sal alay, rasuulku uu la yimi wey. Faxaqana damahu, nabigu dhiiggiisii badbaadiyey oo lama dilin ninkii. Rasuulka Ilaahay markii loo keenay ninkii, dhiig dilkii waa laga daayay, lama dilin. Wasaalaxa wuxuu kula heshiiyey calaa alfay baciirin, 2000 oo halaad. Ilaa ninkan xoogaa imaaro weyn buu haystay, dadkiisaa meesha u taliyo, xoolaha maanta laga qaaday, isagana waa la daynaya, heshiis baa lala gelaya. Wuxuu kula heshiiyey calaa alfay baciirin, 2000 oo geela, wa 800 ra'sin, ra'si haddii liska waa ari baa loo jeedaa, 800 oo ariya, wa 400 dircin, iyo 400 oo qamiis bireed, wa 400 rubxin, 400 oo waran. Qamiis bireedka iyo waranku waa hub, kana hubkaa la iska ceshaa, kana hubkaa lagu dagaalamo wey. Intaasoo xoolaaba kula heshiiyey, intaasoo maala. Wa aqara, wuxuu kaloo u ogolaa, u qiray biicdaa iljizyati, inuu jizyada bixiyo. Faqaadaahu, waa kula heshiiyey, sidaas kula heshiiyey ninkii boqorka Ukaydir ahaa, maca yaxunata calaa qadiyati. Waxaa kaloo ninkaa uu heshiy isku mar isku soo aadeen ninkii hore aynu soo sheegno warqadda loo qoray, Yuxna ayaa isagana wuxuu kula heshiiyey nebigu inay degaanka xukumaan labadoodan. Kan la Ukaydir Dowmatu Jandal joogay, xoogaabuu ka awood badna, iyo midkan kaloo Yuxna la yidhaahdo. Labadan wuxuu yidhi dalkan o dhan idinkaa ka madax kaa wey, saanu kula heshiiyey. Faqaadaahu wuxuu yani inaa maamul Shaam maamul uu maaragtay, wuxuu kula heshiiyey nebigu inuu maamul uga dhigo maca Yuxnata calaa qadiyati Dawma wa Tabuuk wa Ayla wa Tiima, intaasoo dhan maca Tabuuktii muslimiintu tageen iyo Ayla. Aylana waa tuu Yuxanahan uu joogi jiray wey, iyo Tiima, intaasoo dhan wuxuu yidhi idinkaas ku xukumaya, maamula buu yidhi. Iyagoo haddana aan oran waa muslimo diintoodii kasoo bixin ayaa li dhulkaa maamula, ee jisay bixinaya nimankaani. Sanad markii la jooga waa loo diraya, jisadii soo dhiibaa laleeyahay. Wayqanat, waxay xaqiiqsatay, yaqiinsatay, alqabaa'ilu, qabaaishii carbeed, allatii qabaaishaasoo kaanat tacmalu mid la macaamisha lixisaabi Ruumaan, ama tacmalu u shaqaysa lixisaabi Ruumaan, ee danaha Ruumaan iyo xisaabta reer Romania carabtii u shaqayn, qabaaishii u shaqayn jirtay, waxay yaqiinsadeen ana ictimaadaha, isku halaynta, calaa saadatihaa alaqdamiin, madaxdoodii hore ay isku halaynayaan, qad faata, inuu dhammaaday, awaanuhu, waqtigiisi. Nimankii Romania la isku halayn jiray hadda ka hor oo loo kala dhuudhuuman jiray, waqtigoodii waa dhammaaday. Waa yaqiinsadeen inay soo xirmay, waa dambe inaan looba baahnay ya. Wa ayqanat alqabaa'il alatii kaanat tacmalu lixisaabi Ruumaan, waxay yaqiinisay qabaaishii u shaqayn jirtay xisaab Ruumaan, arrimaha Romania u shaqayn jirtay, ana ictimaadaha calaa saadati alaqdamiin, madaxdoodii hore inay ictimaadaan, qad faata, inuu dhammaaday, awaanu, waqtigiisii. Fanqalabat, waxay isu gediday carabta, nimanka carabtahay ama qabaaishaas, lisaalix almuslimiina, muslimiinta dhankeeda inay usoo jeesadaan oo dhinacaa la macaamilaan. Wahaakadaa, sidaasay tawasacad, waxaa ballaaratay, xuduudu dowlati alislaamiya, dowladda islaamka xuduuddeedii baa ballaaratay, ilaa xuduudu Shaam bay tageen, ilaa intaas muslimiinta ah ayaa laga taladeeda ka soconaysa wey. Xataa laaqat, intay la kulantay, xuduud Ruumaan xuduud mubaasharatan, iyaga iyo Romania loomaba dhexeeyo. Xuduudda Romania wixii ka sokaya carab degan o dhan muslimiinta hoos imaanaya. Wa shahida, waxaa ka markhaati kacay, cumalaau Roman, jaajuusiinta. Cumalada waxay dadka caloosha ushaqaystayaasha Soomaaliya yirahdaan. Wa shahida, waxaa ka markhaati kacay, cumalaau Roman, dadkii Romania caloosha shaqaystaha ee u shaqayn jiray, nihaayatum, inuu dhammaaday, nihaayatum yani waqtigood inuu dhammaaday, ilaa xaddi kabiir, ilaa xad weyn in arrintoodii gabagabowday. Waa dambe caloosha ushaqaysta dambe Romania ka shaqaynin, halkaa ka shaqaynin iyo carab dhexdeeda. Alrujuucu ila almadiina. Kitaabku waa iska kitaab kooban, meeshaa duruus baa ka dhacday, imisa waxyaabo badan baa Tabuk, laakiin waa dagaal ma dhicin. Soo laabashadii ba halkaa sheegay, wuu soo koobayaa. Nabiga sal alay wasalam iyo saxaabadii waa soo gadoomeen oo Madiina iyagoo nabad qaba, qaanimiina saalimiina, saasoo kale. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal, saasaa dhacday wey. Ilahay baa dagaalka kaafiyey. Alrujuucu ila almadiina. Warajaca aljeyshu lislaamiy, ciidanka islaamiga waa soo noqday, min Tabuuk buu ka soo noqday, mudfiriina, iyagoo guulaystay, mansuuriina, loo hiiliyey. Mudfiriina, iyagoo guul wata weeye, mansuuriina, loo hiiliyey, ama maaragtay lam yanaalu kayda, wax ma ay gaareen, mansuuriina, iyagoo maaragtay nasri wata weeye, madfuuriina, guulaystay. Labada eray isku mid u socdaan. Lam yanaalu kayda, wax dhiba kayda iyo wax shirqoola lama ay kulmin iyo wax dhibaato ah. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal, aayaddii buu xiganaya. Ilaahay dagaalkii mu'miniintii waa ka kaafiyey. Wa fii dariiqi, jidka haddii lasoo socdo, cinda Caqaba, meesha Caqaba la yidhaahdo, waa markii Madiine loo soo dhawaaway, meel Caqaba ah, meel jiira, habeen iyadoo la socdo ayaa waxaa dhacday nimankii munaafiqiinta ahaa, nebigii waa guulaystay, qaar unbaa kolley cid unbaa la socotay munaafiqiinta ka mida, laakiin in badanoo kamida waa hareen, dagaalkana waa ka hareen.
Laakiin koox la socotay ayaa waxay isku dayeen, waxay yidhahan caawa wax ninkaan wax haray male. Rajaday qabeen Romania iyadana waa baaba'day. Waxay yidhahan caawa ninkaan inuu ka takhaluso. Laba saxaabi baa midna ratiga uu hogaamin, hasha uu hogaaminaya, midna dabadeeda socday. Waxay arkeen xoogaa ciidankii baa meel togasaa u maray, meel dalcadu nabiga xoogaa saasoo kale u leexday, isagii labadii saxaabi iyo hashiisa u fuushanaa. Markaasay 12 nin iyagu jigjig jigjig ba awracaysanaya, waxay iska dhigeen afkana waa soo duubteen. Waxay is yidhahdeen markaa la simantay seefaha ku kala gooyo carara. Xudayfat ibnu Yamaan hasha gadaal ka socday ayaa ul baakoorada u haystay uu geeli ku didiyey. Sidaada geel haddaa wadatay, geel haddii la didiyo ninku hasha inuu ka degana waa la arkaya, waa dhib badan yihiin. Geeli buu inta gaaciyo gadaal oo cayriyey ku buuqay, markaas ushi ku gacgaciyey, markaas awrta xagga u diday. Waxay ka baqeen in la dareemo la garto. Hal mar bay inta yaaceen colkii dhex galeen, Ilaahay baa argagax ku riday. Nabiga habeenka waa badbaaday. Taasaa dhacday wey. Qur-aankana waa kusoo arooray macnahoodii. Qur-aankaas, qur-aanka suuratu qur-aanka suuradda lafteeda kusoo arooray wey. Habeenka ay damceen nabiga inay dilaan saasaa dhacday. Marka wa fi dariiqi, jidka intii lasii socday, cinda caqaba, meesha karinta ah, xaawala waxaa isku daray 12 rajul min almunaafiqiin, koob iyo 12 nin oo kamid a munaafiqiintii, alfataka inay si doqondiliyeeyaan. Fataka af carabiga loo isticmaalaa. Doqondiliyada waa taqaana soo maha? Meel aan colaadiba jirin, dhibba jirin, qof in maaragtay si xoogaa aan la dareemin la dilo wey. Alfataka inay nabiga maaragtay gaadma dilaan binabi sal alay wasalam. Wadalika anahu arrin warkuna wuxuu ahaa annahu xiinamaa kaana markuu ahaa yamuru mid soconaya bitilka alcaqaba, karintaa mid maraya markuu ahaa, kaana macahu waxaa la socda Camaaru, Camaar ibnu Yaasir baa yaquudu bizimaami naaqati, wuxuu hogaaminaya, yaquudu wuxuu hogaaminayay bizimaami naaqati, hashiisa hogaanku hayay. Zimaamku waa hogaanka. Wa Xudayfata ibnu Yamaan yasuuqaha, gadaal buu ka kaxaynaya. Wa akhada annaasu, dadkiina waxay mareen bibadni lwaadi, xagga togay u jiireen, dadkii togay dhex xuleen. Nabiguna meel caqaba dalcadu fuulay. Fantahaza waxaa ka faa'idaystay ulaa'ika almunaafiquuna, nimanka munaafiqiinta, haadihi fursa, fursadaas daga agtooda dahabka ka ahayd bay ka faa'idaystay, waxay nabiga inay dilaan. Fa baynamaa rasuulu llahi sal alay wasalama, meel nebigii iyo wasaaxibaahu labadii saaxiib oo la socday, yasiiraan iska soconayaan, col ba ayan malaynayn, id samicuu waxay maqleen wagsatan, jugjug bay maqleen. Wagsada waa jugjugta dadka, yani gurdan bay maqleen, Soomaali gurdan bay maqleen, gurdan Soomaaliga saas. Alqawmu min waraa'ihim waxay maqleen, id samicuu waxay maqleen wagsata alqawmi, colka gurdankiisii ama nimanka gurdankoodii, min waraa'ihim gadaalkooda ka maqleen, kuwaasoo qad qashahu soo daboolay oo ku dusha kaga yimi. Wahum iyaguna mutalathimuuna, afka u wada xiraa wey. Ya talathumka waxaa la qofka markuu afka duubto, sida midkaan hadda karoonuhu keenay afka laga xirto kale, talathum af carabiga laga afka ayaa uxod u duubnaa wey, saan loo aqoon. Fa bacatha wuxuu Xudayfatu, Xudayfa u banbaxay, fadaraba wuxuu garaacay wujuuha rawaaxilihim, gaadiidkay fuushaneen. Raaxila waa daabadda la fuushan yahay oo gaadiidka ama hayin baan dhahnaa, jamceeda waa jamcu tagsiir, rawaaxil wey. Fadaraba wuxuu garaacay wujuuha rawaaxilihim, gaadiidkooda ama awrto gaadiidkooda ama geeloodii wejiyadooda, geela wejiyadiisa wuxuu ku garaacay bimixjanin, baakoorad kaana maca uu watay. Fa arcabahum Allahu, ilahay baa argagax ku riday. Fa asracuu waxay degdegeen filfiraari, carar, iyagii baa cararay, xataa laxiquu bilqowmi illahi, ciidanka ku biireen, ciidanka bay dhex galeen si ay ugu dhex dhuuntaan, ilaa waa la aqoonsanaya haddii kale. Laakiin nabiga malku Jibriil baa u sheegay markii uu magacyadooda sheegay. Wa akhbarahum rasuulu llahi sal alay wasalama, Xudayfa iyo wuxuu iyo labadii saxaabi la socday u sheegay biasmaahi, magacyadoodii, 12 nin bay ahaayeen, hebel iyo hebel bay ahaayeen, inay dilaan bay rabeen, wixii o dhan buu u sheegay nabi sal lay slam. Allahu akbar. Falidalika kaana Xudayfa wuxuu ahaa yusamaa mid lagu magacaabo bisaaxibi siri rasuli sal ly slam, saaxiibkii sirta nebiga, waxyaabahaasu hayay. Wafii dalika yaquulu llahu tacaala wahamuu bimaa lam yanaaluu wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum. Aayaddaas, wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxay ku hamiyeen waxayan gaarayn, Nabi Maxamed inay dilaan. Nabi Maxamed ballanqaad buu haystay. Ya Ilaahay baa ku yidhi maaragtay qof bini aadan ha ka baqin, bini aadan kuma dilaayo. Waatuu markaynu siirada kusoo marray waa iyadii hore, marka Madiina nabigu yimi waa la ilaalin jiray. Markaasuu aayadda soo degtay, waxaa la yidhi wallahu yaxsibuka min annaas, gacan bini aadan kuma baxaysid baa la yidhi. Saas nabiga ballanqaadkaasa loo sameeyey. Walamaa laaxat, markay u bidhaantay, laaxat waxaynu soo maray aayad quraan, lawaaxatu lilbashar. Walamaa laaxat, markay u bidhaantay linabiy, nabiga markay u bidhaantay sal alay wasalama, macaalim lmadiina, magaalada Madiina calaamade macaalimteeda, waxyaabay lagu aqoonsanaya, min baciidin, meel fog markuu bidhaanteeda ka arkay. Waxyaabaha lagu yaqaan waxaa kamid a buurta Uxud iyo magaalada gulayskay ku taal, meeshay ku taaliyo wixii baa u muuqday. Magaalada nabiga aad bu u jeclaa. Qaala wuxuu yidhi haadihi daaba, Tani waa magaaladii magaceeda Dayba la yidhaha, Dayba iyo Daaba iyo magacyaasay leedahay. Haadihi Dayba wa hada Uxud, kaasuna waa buurta Uxud buy. Taas waa Madiina, taa kaasuna waa buurta Uxud buy. Jabalun Uxud, jabalun buur weeye, yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu annaguna aanu jecel lahay. Watasaamaca annaasu, dadkii baa ismaqashiiyey, dadkii magaalada Madiina ku noolaa oo ku haray baa waxay ismaqashiiyeen bimaqdamihi rasuulkii ciidankii 30,000 iyo rasuulkii waa soo galaya. Ciidan intaa tira leg bidhaantoodaa muuqanaysa. Hal mar baa dadkii soo qamaameen, waa la soo dhaweynaya, waa laga hortegay wafdi. Haddaad cifriid soo dhaweysid ka waran, mid khayr lahayn salaadaba tukan tiraahda maanta hebel baa imaanaya, roog ha loo dhiga haddaad tiraahda, rasuulka Ilaahay baa la soo dhaweynaya maanta. Fakharaja annisaau wasibyaanu walwalaa'id, waxaa soo baxay dumarkii, wasibyaan wiilashii yaryaraa, walwalaa'id gabdhihii yaryaraa. Walaa'id waa jamcu waliida, gabdhihii yaryaraa. Yuqaabilna iyagoo ka hortegay aljeysha ciidanka bixafaawatin, si ikraam ku jiro wey. Keliga xafaa waxa weeye qofka aad soo dhaweysay si karaamo ku jirto aad u soo dhaweysay, bixafaawati karaamayn, baaliqatin xeel dheer. Wayaqulna waxay dhahayeen gabdhaha, gabdhihii baa laga soo qaaday dumarka hadalkooda, iyo nuunkaas waa nuunu niswa. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna maa dacaa lilahi daaci. Shicirkii labadan beyd buu ka soo qaaday, shicir dheer buu ahaa. Hadda ka hor baynu soo maray macnahan oo kale markii nebigu Madiine galay in la yidhi shicirkan waa loo qaaday. Ibnu Xajar kitaabka Fatxubaariga wuxuu leeyahay warkaasi waxba kama jiraan, ayaantaa nabigu soo hijrooday shicirkan looma qaadin. Maxaa yeelay Haniyat lwadaac dhinaca Shaam bay xigtaa, ma xigto xagga Maka. Nabigu meeshu ka soo galay iyo Quba iyo xaggan maba xigtaba, xaggaasay jirtaa wey. Shicirkan waxaa la qaaday maalintii nabigu Tabuuk ka soo noqday. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci maa dacaa wajaba shukru calayna maa da waxaas maaragta shicirkaa dheer oo lagu qaaday maalintaa dambaa la qaaday. Marka dalaca albadru, dayaxiiba 14aada noo soo baxay, calaynaa korkaya, saasay yidhahdeen. Dayaxa 14aadka nabiga ula jeedaa. Dalaca waxaa soo muuqday oo soo baxay albadru dayaxa 14aadka ah, calaynaa korka yaga, min haniyaati alwadaaci, kaarinta loo yaqaan haniyat alwadaaci buu ka soo baxay. Kaarintaas xagga Shaam bay ku taalla, xagga Uxud xigta wey, xaggaashay ku taallaa. Wajaba shukru, shukri ayaa ku waajibay, calaynaa korka yaga, maa dacaa lilaahi daaci, inta Ilaahay qof u yeeraya u yeeraayay, maa dacaa inta u yeero, lilahi ilahay, daaci mid u yeeraayay. Nabi Maxamed baa daaciya. Wa kaana khuruujuhu, nabiga bixitaankiisu wuxuu ilaa Tabuk u baxay fii Rajab, bishii Rajab bay ahayd, bishii Rajab buu baxay. Wa cawduhuna fi Ramadaan. Masaladan kitaabka waxaa madbacaad buu kala leeyahay. Madbacadda haddaan hayo xilli horay ahayd. Madbacadihii dambe waxay odhanayaan maya, bisha ma ahayne, Ramadaanka nebigu ka hor buu yimi, ma soo gaarin bisha Ramadaan, ma soo gaarin, xilli ka hor buu yimi. Bisha uu soo baxaana bisha Rajab waa ka soo horreysaa, laakiin kolleyba almihii 50 cashuu maqnaa nebigu. Taasay isla ogol yihiin 50 leyla inuu maqnaa, oo 20 berina Tabuuk buu deganaa, 15na waa sii 15na waa soo socday. 15 maalmood ciidan guuraya soconaya, dhulku waa fogyahay marka saa loo eego, dhul buuranana waa cagaag badanna waa ahaa, xilliguna waa iska kululaa oo qorxada iyo lama socon karo. 15 casho sii socda, 15 soo socda iyo 20 uu Tabuuk deganaa wey. 20-kaa meesha waxaa loo degayay nimankaasaa la sii mooral jebinaya inay rajadu ka dhimato, ilaa waa ku soo dhici waayeen muslimiinta, waa kala carareen. Wa kaana khuruuju ilaa Tabuk fi Rajab wacuudu fi Ramadaan. Wastaqraqat waxay gaartay, istiqraaq waxay istiqraaqa waxaa la yidhahdaa marka saan xisaabta laga hadlayo. Wastaqraqat waxay gaartay weeye hadi alghazwa, ama waxay waqtigeedu gaaray 50 yowma, 50 casho wey ayaa nabigu markuu Madiina ka baxay markuu soo noqday 50-ka cashay ahayd wey. Aqaama waa ku nagaaday minhaa Tabuuk 20 yowman. Aqaama waa nagaa minhaa 50-ka wax ka mid ah 20 yowman, yani waxaa tidhahdaa aqaama waa nagaaday 20 yowman, 20 beri oo minhaa ka mid ah 50-kaas fii Tabuuk buu ku nagaa, meesha Tabuuk la yidhahdo. Walbawaaqi inta kaloo ah 30-ka kaloo soo harayna qadaha wuxuu ku gutay fii dariiqi jidka, jii'atan imaansho uu soo laabtay, soo laabashadiisii, waduhuuban iyo tegiddiisii hore wey, yani dihaaban wa iyaaban, intuu sii socday intuu soo socdana 30 beri ba isku noqotay, 20na halkaasuu deganaa. Wa kaanat hadi alqaswatu, qaswadaasi waxay ahayd aakhiru ghazawaatihi. Nebi Maxamed dagaalka baa ka dhammaaday. Nebi Maxamed dagaal dambe uu galaya sagaalaad baa la joogaa, sanadka sagaalaad xajka waxaa kaxayn doonaa Abubakar baa kaxayey xajki, waa noo soo socda casharka noogu xiga xajki Abubakar wey. Sanadka 10aadna nabiga xajka kaxayn doonaa. Xajka hadduu ka soo noqdana wax yar buu noolaa, waa dhintay. Kana haadi nihaayatu ghazawaat wey, qaswadana ugu dambaysa wey. Dadka waxaynu arki doonaa hadda wixii casharkan ka dambeeya carabtii oo la kala hori waayey oo diinta ku soo jabtay, qabiil qabiil iyo koox koox iyo ummad ummad islaamka la soo wada aadayo. Ilaahay baa miftaaxa, yani waxa weeye siriqdii baa furantay, Ilaahay baa u gartay.
Almukhallafuun, halkan waxaa laga gelayaa dadkii dagaalka ka haray. Waxyaabaha dhibta keenay waxaa kamid ah waxyaaba dad baa dagaalkii ka haray oo niman munaafiqiin la yidhaahdo ayaa dagaalkii ka haray. Wa kaanat hadi alqaswa waxay ahayd liduruufiha alkhaasa, duruufteeda khaaska oo bahayada u sugnaaday, ikhtibaaran, imtixaan bay ahayd, shadiidan, adag, min Allahi tacala, xagga Ilahay ka ahaaday, dadkaa lagu imtixaamay. Imtaaza, waxaa ku kala baxay, bihi, imtixaanka ah, almu'minuuna min gayrihim, muminiinta iyo dadkii kalaa ku kala baxay, muminiintii iyo keyrkood baa ku kala baxay. Kama huwa da'buhu tacala, sida Ilahay dhaqankiisa oo fi mithli hadi almawaadin, meelahan oo kale, xaytu yaquul: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min adayib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyahan iska cabcabo, iska wadwado, aad adoo iska kaa naashnaashanaya maaha inay arrintu qonayso. Waa lagu tijaabinaya. Haddaad tijaabada ka soo baxdidna khayr, haddaad guuldaraysidna waa la arkaya. Maa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta mid uga tegaya, calaa maa antum caleyhi, waxay ku sugan yihiin oo barwaaqiya nicmaha, xataa yamiiza alkhabiisa, intuu kala ama waxay diinta haystaanba, xataa yamiiza alkhabiisa min adayib, ilaa midka xun iyo midka wanaagsan uu kala saaro. Midka xunna waa midka markay dhabtu timaado islaamka gadaal u guranayo, aan islaamka difaacayn. Midka wanaagsan waa midka islaamka difaacaya, dhibka u dulqaadanayo. Faqad kharaja lihadi alqaswa, dagaalkaa waxaa baxay, kullu man kaana mu'minan saadiqan, qof kastoo muumin saadiq runa, iimaanku dhabka ahaa baa baxay. Xataa saara, intuu ahaaday, atakhalufu, haritaanka la haro, amaaratan, calaamad, calaa nifaaqi rajuli, ninkii dagaalkaa ka hara waa munaafiq baa munaafiq. Dagaalkaa waajib baa laga dhigay, qofkii aan raacin waa munaafiq, waa la isqabsaday. Fa kaana rajulu wuxuu ahaa idaa takhallafa, hadduu haro, wadakaruhu, ay u sheegaan lirasuuli sal rasuulka ilahi loo sheego hebel baa maqan, qaala, wuxuu ku oranayay lahum, saxaabada colka la socda wuxuu ku dhahayay: dacuuhu, daaya, wain yakun fiihi khayrun, hadduu wax khayra ku jiro, sayalxaquhu llahu bikum, Ilahay baa idin soo haleeshiinaya, isagoo ordaayo idinka daba imaanaya haddii khayr ku jiro. Ninkii imaan waaya khayr kuma jiro, khayr laawo wey, saasay ku socotaa. Wain yakun gayra dalika, hadduusan khayr lahayna, faqad araaxakum, Ilaahay baa idinka raaxayay, minhu, isaga. Qofkii maanta idin soo raaci waayana Ilaahay baa idinka raaxay, khayr laawo wey. Falam yatakhalaf, kama harin dagaalka, ilaa man xabasahu lcudur, qofka cudurdaar yeeshay mooyaane, qof curyaana, qof nafaqo waayey, qof buka, dadkii saasoo kale ama asxaabulacdaar dadkaa mooyaane, dadkii kale dagaalka waa soo raaceen wey. Saddex ninoo waxaa jira iyagoo bar caafimaad qaba si qalada u haray oo iimaankooda fiicnaa, saddexda Qur-aanka lagu canaantay wey, oo 30 50 cashi la gooyey wey. Nacam, ha wuxuu yidhi marka: aw aladiina kuwii kadabu llaha warasuulahu, ilaa man xabasahum alcudru, dadkii cudurdaarka xabisay, aw aladiina kuwii kadabu llaha warasuulahu, alihi rasuulkiisa beeniyey, min almunaafiqiin, kuwaas iyagu waa hareen, hadhowna cudurdaar beenay ku cudurdaaranayaan. Aladiina qacaduu, kuwaasoo fadhiistay, bacda istidaani, bacda an ista'danuu, markay idan weydiisteen, lilqucuudi, inay fadhiyaan, kadiban, si beena. Qaarkood nabiga u yimaada, halka waxbaa iga siiya, waxbaa meel igaga xaniban, waxbaa saatan, wax been baan waa yahay, waa yahay bay nabigu iska dhahaya, been been bay sheeganayeen. Oo mase qacadu, way iska fadhiisteen, walam yastadinuu, maba idan qaadan, ra'san ay tawan, markii horeba, ra'san bimacnaa tawan, markii horeba may. Qaarna way ka idan qaateen oo been bay u sheegeen, qaarna maba u imaanba, labadaas isugu jireen. Nacam, haa, kaana waxa ahaa hunaaka meesha halaathatu nafarin, saddex nin ba ahaa, min almuminiina ka mid ah, asaadiqiina, muminiinta runta ah, takhallafuu min gayri mubararin, cudurdaar la-aan bay hareen. Mubararka tabriir iyo waan haysan, wax marmarsiya la-aan, af Soomaali marmarsiya la-aan bay ku hareen. Wahum aladiina, waa kuwii, ablaahum Allahu, Ilahay imtixaamay, uma taaba calayhim, ka toobad aqbalay. Walamaa dakhala rasul sal rsulka ilahi markuu soo galay, rasuulullahi sal alay wasalam markuu soo galay almadiina, bada'a bilmasjidi, dhaqanka nabiga ahayd markuu magaalada soo galo xaafadaha iyo kuma carari jirin, masaajidku geli jiray, ku sunaysan jiray, halkaasuu fadhiisan jiray, reeraha iyo xaasaskuna ha maqleen inuu nabiga yimi iyo dadku, marka guriga kuma hormari jirin, masaajidku bilaabi jiray. Fasallaa fiihi, waa ku tukaday, ragcatayn, masaajidkiisa laba ragcood ku tukaday. Uma jalasa linaas, dadkii u fadhiistay. Fa ama almunaafiquuna, nimankii munaafiqiinta ahaa, wahum bidcatu wa hamaanuun rajula, dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Fa jaa-uu, waa yimaadeen, yactadiruuna, iyagoo u cudurdaaranaya, bianwaaci shataa min alacdaar, bianwaaci shataa, noocyo kala duwan, min alacdaari, cudurdaara. Nin walba balaayo u sheegay, waxaasi waxaas ay igu dhacay buu lahaa. Wadafaquu, waxay bilaabeen, yaxlifuuna lahu, inay kitaab marayaan, Ilaahay kitaabka magaciisa ku dhaaranay, inay cudurdaarkoodu dhab yahay, dhaar beenay ku dhaaranay. Yaxlifuuna ma yaxlifuuna billaahi walaqad qaaluu kalimata alkufri baa aayaddu dhihi doontaa. Suuradda aad suurat alfaadixa, suuratu Tawba waa suurat alfaadixa la yidhaha, magacyada ka mid tahay wey. Munaafiqiin suuradaasaa fadeexaysay, dhaar beenay wada marayeen, inay cudurdaar haysteen oo ayan meesha bixi karin ayay ku dhaaranayeen. Faqabila minhu, baa ka aqbalay, calaaniyatu, sida ay sheegteen oo ka muuqanaysay buu ka aqbalay. Wabaayacahum, nabigu waa la mubaayacooday. Wastakfara lahum, Ilahay buu dambi dhaaf u weydiiyey. Wawakala, wuxuu u wakiishay, saraa'irahum, wixii u qarsoon, ilallahi. Wuxuu yidhi: wixii idiin qarsoon Ilahay baan u wakiishay, waa idin aaminay. Waa ma nafaru halaasa, saddexdii min almu'miniina saadiqiina, muminiinta runtaa ka mid ahaa, wahum Kacab ibnu Malik, wamuraarata ibnu Rabiic, Muraarata ibnu Rabiic, wa Hulaal ibnu Umaya. Saddexdaa nin fakhtaaruu, waxay doonteen, asidqa, inay run sheegaan. Saddexdaa nin waxay inagu cudurdaar mayna haysan, Run baan sheegaynaa. Wahum saddexdaani fa amara rasul, rasuulka ilahi wuxuu amray asaxaabata an laa yukallimu. Run bay iska sheegeen, waxay yidhaha annagu wax cudurdaara ma haysan, saan isu lahayn baxdeen baa waqtiga naga dhacay, cudurdaar la'aan baa ku joognay bay yidhahdeen. Fa amara rasul sal asaxaabata, nabigu saxaabada wuxuu amray an laa yukallamu, inaan lala hadlin, an laa yukallimu, inaysan la hadlin haulaai thalaat, saddexdaa nin. Wajarad waxaa dureersamay dida haulaai thalaat, saddexdaa nin, muqaadacatu shadiida, waa la gooyey, waa ganax. Qof salaami kara xataa hadduu salaam calaykum yidhahdo uma jawaabi kartid, waajib kuma fuulayo. Hadduu salaam calaykum yidhahdo uma jawaabi kartid, shib baa laga dhahay. 50 cashay ku qaadan doontaa. Waa yahay. Wataqayara waxaa isbedelay lahum iyaga annaasu, dadkii baa isu bedelay, dadkii baa isu bedelay. Qofkuba qofka yaqa, walaalkii hadduu kaa soo baxo ku salaami maayo, walaalkii hadduu kaa soo baxo salaanta kaa qaadi maayo. Xataa tanakada intay inkirtay lahum iyaga alardu dhulkii, wadaaqat waxaa ku ciriiriyoomay calayhim korkooda arladiiba, wadaaqat arladii baa ku ciriiriyoomtay calayhim korkooda bimaa raxubad, iyadoo waasaca ee biwuscihaa. Wadaaqat waxaa ciriiriyoomtay calayhim korkooda anfusum, naftoodana ciriiri bay gashay. Wabalaqat, waa niman iimaan ku jiro, muslimiintu dhan baa gooyey, waxay mudan doonaan ma yaqaan, manaar baa geli doontaa, gaalaatiin baa laydin oran doonaa, waxay mudan doonaan ma yaqaaneen. Balaqad waxay gaadhay bihim iyaga ashidatu, dhibaatadu waxay la gaadhay annahum iyagu bacda an qadow markay dhammaysteen 40 leyla, 40 casho, min bidaayati almuqaadaca, goyntii la gooyey marka laga soo bilay 40 casho markay joogeen, amar umiruu waxaa la faray an yactaziluu, inay ka durkaan nisaahum, haweenkooda, haweenkiina iska diraalay. Saddexda dumarka idin jooga nin walba xaaskiisa reerahooda ha isaga diro, fura lama dhihin. Xataa tamad intay taam noqotay calaa muqaadacatihim, inaysan haweenkooda u dhowaan baa la amray. Saas ee guryahooda u dira maahayn, Kacab baa u diray markii dambe, dhalinyar aan ahay inaan ku khaldamaan ka baqay, xaaska reerkooda baan u diray. Laakiin waxaa la yidhi islaamahana uma dhowaan kartaan, lama seexan kartaan. Xataa tamad intay u dhamaystirtay calaa muqaadacatihim, intay dhamaystirtay 50 leyla, 50 habeen ayaan lala hadlin. Uma anzala Allahu, ilahay baa soo dejiyay toobadoodii. Wa cala halaathati laqad taaba Allahu cala nabiyi walmuhaajiriin walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusra min bacdi ma kaada yazuuqu quluubu fariiqin minhum uma taaba calayhim liyatuubu in Allaha huwa tawaabu raxiim. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوب إلى آخر الآيات. أيضا كسو وعلى الثلاثة صدح إلهي waa ka toobad aqbalay الذين saddexdaas khulifuu la dib dhigay oo la yiri inta Ilaahay toobadooda keenayo yaan lala hadlin. Yaa khulifaduna Kacab waa diidaya, dagaalkii baa laga reebay, loolama jeedo. Ilahay intuu noo toobad naga toobad aqbalay haddana ceebayn maayuu leeyahay. Khulifuu waxaa laga wadaa toobadooda la dib dhigay. Xataa idaa daaqat calayhim alardu, intii dhulka ciriiri ku noqday, bimaa raxabad iyadoo bimaa raxabad iyadoo waasaca, wadaaqat calayhim anfusuhum, naftoodana ciriiri ku gashay, waa qur-aankii, wadannu ay maleeyeen an laa malja'a min Allahi ilaa ilayh, meel loo cabaxsadaa inaysan jirin Ilahay oo la magan galo mooyaane. Uma taaba calayhim, ilahay baa ka toobad aqbalay, liyatuubu, inay toobad keen, in Allaha ilahi huwa tawaabu raxiim. Aayadu waa sii socdaan. Wafarixa almuslimuuna, muslimiinta baa ku farxay nimankaa toobadoodii. Wafarixa halaathatu, saddexdana way farxeen, farxan laa yuqaasu madaahu, farxan farxad bay saddexdaas farxeen, laa yuqaasu madaahu, intay gaarsiisan tahay aan laga warqabin iyo waqaayatu meeshay gaarsiisan tahay. Farxad ay habeenkii maalinta hooyooyinkood dhashay bay ka farxad bateen. Maxaa yeelay qof la Ilaahay baa qur-aanka inta soo dejiyey waa lagu dambi dhaafay, waxba laguma haysto, oo qur-aanka ilaa maalinta qiyaama la akhrinayo. Nimankaa jaaniska heleen fiiri, ilaa maalinta qiyaame qur-aan baa la akrinaya, wacala baa laleeyahay saddexan Ilaahay baa u dhaafay. Fabasharuu, way bishaaraysteen. Yaa fabasharuu, muslimiinta baa u bishaareeyey. Wa absharuu, waa ka farxiyeen. Wastabsharuu, iyana waa bishaaraysteen. Wa ajaazuu, hadiyad bay bixiyeen, ijaasay bixiyeen. Watasadaquu, maalna waa sadaqaysteen saddexdaa nin. Wa kaana ascadu yowmin, maalin ugu liibaan badan bay ayaama xayaatihim, intay noolaayeen maanta ugu liibaan badnaayeen bahay. Ya ascad maalinta intay dunida joogeen maalinta ugu liibaan badnaayeen bay ahayd. Waama aladiina xabasahum alcudru, nimankii cudurdaarka uu xabisay, faqad qaala tacaala, ilahay baa wuxuu ku yidhi fiihim arrintooda, waa dadkii nafaqa la'aanta iyo xanuunka iyo waayeelnimada iyo dadka hayso dagaalka aadi kari waaye. Yaa Ilaahay wuxuu yidhi: laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lillahi warasuulih. Dadkaana waa loo dambi dhaafay. Laysa ma ahan cala ducafaa'i, dadka taagta daran, walaa cala almardaa, kuwa jiran, walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna, kuwa aan haysan waxay nafaqa ka dhigtaan, xarajun wax ciriiri dushooda dambi ma saara wey. Idaa nasaxuu lillahi warasuul, hadday Alla rasuulkiisa u naseexayaan wax dambiya dadkaa ma saara. Dadka cudurdaarka haysta waxba looma haystaa le. Wa qaala wuxuu yidhi fiihim, nimanka iyagaa dagaalka ka haray oo niyadda u hayay laakiin tabar u waayey, rasuulka Ilahi baa wuxuu ka sheegay arrintooda xiina danaa min almadiina, markuu Madiina usoo dhawaaday, wuxuu yidhi: ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qadactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum alcudru. Hadalkaasuu nabigu sal alay wasalam. Ina bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa ku sugan rijaalan, rag baa ku sugan, maa sirtum ma aydaan socon masiiran, meelaa socotaan, walaa qadactum waadiyan, waadina kama aydaan tallaabin, ilaa kaanuu macakum, waa idinla socdeen wey, niyadda idinkala socdeen. Tabardaraa meesha ku reebtay. Xabasahum alcudru, cudur baa xabisay. Asxaabtu waa yaabeen, ma jihaadka aan soo galay nala wadaagaan ajarkiisa oo kale? Qaaluu yaa rasuul Allah, war niyadu dahab wey, dahab.
Niyadaadu hadday fiican tahay, khayr baa iska helaysaa. Qaaluu waxay: "Yaa Rasuul Allahi, wahum bilmadiina, ma iyagoo Madiina joogay dab ajarka nala qaybsanayeen?" Qaala: "Wahum bilmadiina." Qalbigooda waxaa ku jira wey, tabar baa meesha dhigtay, laakiin way geli lahaayeen dagaalku, aadi lahaayeen. Saasuu nabigii sal alay wasalam. Allahu akbar. Atharu lqaswa halkaa ka bilaabanaysa. Waxa yar ma kelmadaa ka hadhay, waqtigaa nooga dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.